Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan damcay oon go'aansaday inaan ka hadlo ciyaartii maalintii dhaweed dhexmartay gobolada Daad Mareedh iyo Hawd, inaan kelmad ka idhaahdo. Dabcan labada kooxoodba ciyaar aad u wanaagsan oo qurux badan bay soo bandhigeen. 120 mirir bay kala badin waayeen, 2 saacadood bay ku kala adkaan waayeen. Waxayna tusiyeen sida ay u yihiin ciyaartooyo wanaagsan oo sharaf leh oo u qalmay ciyaartooyo caalamiya. Markii ciyaarta ay soo gaadhay rikoodhayaasha ku kala badin waayeen. Markii dambe rikoodhayaasha shantiiba dhaafeen lasii waday ayaa goolkii koowaad ay Hawd laagatay laga qabtay. Deetana ciyaartooyga waxaa qabtay isaguna calanwadaha ku taageeray oo yidhi khalad baa jira. Calanwadihii markii wuxuu yeedhay garsoorihii dhexe. Garsoorihii dhexe taa kumuu raacin, wuxuu yidhi waxba ma qaldanaa. Marka sida sharcigu yahay, dee garsooraha dhexe ayaa go'aan ka leh. Mar hadduu garsooraha dhexe go'aankaa gaadhay, in lagu ayida bay ahayd, inay nimada gobolka Hawd taa ay aqbalaan bay ahayd. Waayo qofka haddii xilka loo dhiibay isaga ayanbuu xilku saaran yahay, siduu yeelayo waa isaga iyo allihii. Inkastoo la ninku malaha Ugandhis buu ahaa, haddana calaa xaal de qofkii go'aanka lahaa ayuunbaa go'aankiisa in lagu ayido uu dhigayaa sharciga iyo wax walba. Marka dhalinyartaas way seegtay, waxay noqotay fulow guuli ku dhoweyda. Inay aqbalaan bay ahayd. Qofka goolka gobolka Daadmadheedh markay laagtaan goolkooga, guusha aada ugu yar muuqatay, way sababixi lahaayeen, inay goolka dhalinba kari waayaan bay aada ugu dhoweyd. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta gobolka Hawd, waxaad noqoteen fulow guuli ku dhoweyda. In yar bay fursaddu idin jirtay, waxaad ka baqateen inaad go'aanka aqbashaan. Taasi way dhacday. Taa ka bacdi waxaa dhacay mashaaqaa dhacday, askar baa caruur fara badan laysay. Askartu khalad bay sameeyeen, inay caruurta xabadda hoos ugu dhigaan may ahayn, inay ummad badbaadiyaan bay ahayd, inaan caruurta xabad lagu dhufan bay ahayd. Laakiin at the same time ciidanku wax wanaagsan bay sameeyeen oo garoonkii bay badbaadiyeen oo intii khasaaruhu gaari lahaa in ka yar bay sameeyeen oo nidaam dee dowladnimo fiican ayay u dhaqmeen. Taana iyagana waynu ku mahad celinaa, waayo mar kasta waxaa labada dhinacba ceebtiisa iyo wanaaggiisaba in la sheegay bay ku habboon tahay. Dadku inta badan dadka maamulka way eed bay la raadiyaan. Waxaa la isdhex marayay go'aankii madaxweynaha la wareegay, madaxweynaha maroorsaday, isagaa go'aankan 5 sano in gobolka Hawd meesha laga saaro go'aankaa isagaa qaatay. Dabcan taasaan doonaya kelmad ka idhaahdo. Dee warka marka lagu sheego lama qaato warka. Warka magaalada weligeed lama qaatay, xaqiiqada la raadiya. Subaxnimadii saaka marka masaajidka kasoo baxay salaadii subax, waxaan arkay nin dee madaxda sare ee bartiska Somaliland ka mid ah oo weliba dadka gobolka Hawd kasoo jeeda ah. Wuxuu yidhi: "Mustafa, Ilaahay wuxuu nagu ogyahay inaan madaxweyne wax saameyna ku lahayn ee go'aankaas isagoo dhacay oo aanu heshiinay buu noo yimi, waxna go'aano kuma darsan." Waxaan ku waan kaa rumaysanaya. Intaasaan kaga imi. Sin yar markaan ninkaa kasoo socday, waxaan la kulmay nin kaloo guddigii anshaxee go'aanka qaadatay kamid ah oo isna gobolka Hawd kasoo jeeda oo isna jimicsanaya salaadii subax un bay ahayd kadib. Suu yiri: "Mustafa, bal ka warran," baan ku dhahay hawshii. Wuxuu: "Wallahi nagati inaan madaxweyne wax saameynaya shaqo toona lagu lahayn arrinkaasi, annagaa arrinkaasi hawshiisa lahayn, cidna waxba nagumay darsanin." Marka waxa weeyaan arrinkaa horta waynu beri yeelaynaa qofka aan dembi ku lahayn inaan eed saari mayna aanu lahayn. Dadkuna qofka madaxda way eedeeyaan, wararkana dadku iskama shaandheeyaan, wixii war ay maqlaan way qaataan. Warkaa qaadan mayno, xaqiiqdii baynu helnay. Madaxweyne waa madaxweyne qaran, xilka qaran oo dhan baa saaran, wixii uu qaban karayay wuu qabtay. Lakiin madaxweyne waxaan leenahay: madaxweyne, garoonka Siyaad Barraa dhisay, roogga iyo rasiira ayaa dhigay, adiga intaadii baa lagaa sugaya. Garoonkanaad hadh u samayso oo dado oo weliba taalana wixii kale u baahan yahay qurxinana aad ku dartaa lagaa doonayaa. Maayarka waxaa leenahay: maayar, waad joogtay garoonkii shalay toole Tima Caddaad joogtay. Maanta ciyaarta finalka kaalinka Hargeysa, wadadan biriishka ilaa iyaga labada biriish isku xidhaa hagaaji stadionka hormarta, lacagtii stadionka kasoo baxday geli oo wadadaa ku dhis. Hargeysa kuma kala xigto. Aakhiro maantaad dhimato waxaa ku raacaya waa camalkaaga. Xaafad xaafad maayarow kaa xigtaa ma jirtee. Waxaan ku leenahay mas-uuliyaddaa kasoo bax, wadadaa dhis, labada biriish iyo stadionka intaa udhexaysa wadada martaa si wanaagsan uga shaqeeya, hagaaji. Stadionka ilaa iyo dooxana halkaa birjeex wadda ka dhex saaro, wadadana dhis. Madaxweyne waxaan leenahay: madaxweyne, gobolka Hawd abaal buu kugu leeyahy. Magaalada Beligobadle waa meeshii aad joogtay, Somaliland oo dhan buu abaal ku leeyahy. Wadada Beligobadle adina dhis baanu ku leenahay. Ummaddan, madaxweyne, qabiil baa kala baabi'iyey, qabiil baa ummaddan mar walba ku jira. Waxaa laga yaabaa markaba in dadku ay ku tuhmaan waxyaabo aanad shaqo ku lahayn. Qofka madaxdaana waa la dhibaa, waa laga gardaraadaa, waxaanu lahayn oonu isagoo dembi ku lahayn baa la saaraa. Soomaali nin tuugay nin u taliyey baa yaqaana. Intaasoo eedood aanad lahayn baa lagu saaraya. Ninkii maamul soo maray baa taa u fahmaya. Waxaan adiga madaxweyne kugula talinayaa un inaad cabinet fiican iyo ummad wanaagsan ummaddan u xusho.
In wax badan oo wanaagsan baa la qabtay intaad joogtida, waxaa laga sii wanaajiyo in ummaddaasi aanay ku kala xigin, in maalinta ilka lagu dhigo adiga iyo camalkaagunbaa ilka isla gelaya. Qofka caadilka ah ee madaxda ahina janno leeyahay, janno ku raadsa kursiga aad fadhido. Ummadda reer Somaliland si isku siya ugu adeeg. Cadow badan bay leeyihiin, dad reer Somaliland oo fara badan oo cabanaya baa jira. Waxaasi madaxweyne aan waxaan kugula talinaya sidii loo wada wanaajin lahaa, qaranka loo dhisi lahaa, hore loogu socon lahaa. Maamulka wanaagsanna wuxuu suurtagelayaa in adduunka lala tartamo, la gaadho, hore loo socdo. Waxaan leeyahay arrinkaasi wuu dhammaaday. Madaxweynaha waxaan leeyahay go'aankii cuslaaya ee ardayda caruurta la saaray kasoo jeeda gobolka Hawd waxay noqotay lugmaroodi, culays fara badan bay ahayd, ka khafiifiya iyaga iyo gobolka Togdheerba ka khafiifiya. Cidda khaladka samaysay waa qof iyo laba, ee labada qof hala ganaaxo, laakiinse ayaan la wada ganaaxin oo dadkoo dhan kiiska lagu wada qaadin. Guul baan reer Somaliland u rajeynayaa, ciyaar wanaagsan baan maanta rajeynaynaa. Gobolka Daadmadheedh baan u taageersanay maanta, waa daadkayga, kaasaan la jira aan maanta taageeraya. Nin Marasheex degan baan ahay, nin Hargeysa degan baan ahay. Waalidkeyna guri bay ku leeyahay, guri baan ku leeyahay, laakiin taageeradeeda maanta waa daadka. Maalintii waxaan sheegay in saddexda goboleed Daadmadheedh iyo Hawd iyo Gabiley iyo Awdal ay soo bixi doonaan. Saadeesheeda Facebookan ku qoray, waxaan garanayay inay saddexdaasiba qabiilun iska noqonayso, qabiilkaasuna xoogga la saarayo, sidaasna ay kuwaas kusoo baxayaan. Taas waxay ahayd odoroskayga. Guul baan reer Somaliland u rajeynayaa. Waxaan leeyahay waxaas way dhammaadeen, horaha loo socdo, waddankan ha la dhiso, gobay liicoo ha jabin. Qabiil diid baanu nahay, qabiilkaanu kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay dadka Facebook wax ku qorayay ee aadka u maagay gobolka Hawd iyo Gabiley, labadaas ee maagista kusii badnayday, xaq looguma laha. Nebigu alai slat slam wuxuu yihi qofka bulsho dhan wax ka sheega waxa weeyaan waa ahlu naar, qofkaasi qof muslina ma aha, qofkaasi qof muslina ma aha. Marka waxa weeyaan wadariyaan wax loo sheeganin. Gobolka Gabiley wixii ay ku dhacaysay meel ay soo marta xaq looguma lahayn. Gobolka Hawdna inamadaasi dee cabashada siriwaluhuna calawaduhuna ku raacay in reer dhan wax lagaga sheego may ahayn, khalad bay ahayd. Qofkii kastee gafay ama Facebook ha ku qoraa meel kale ha ka dhahda wuu qaldamay. Hadalkayga cidna kuma matalo, anigoo Mustafa Xasan Daahir oo dareenkayga shakhsiyanimadeeda ku hadlaya ayaan duubay. Waxaan ugu helinayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Walaalahayna waxaan leeyahay gobolka kasoo jeedo, markaad garleydina waa laydin helaya, markaad ka gardana waa laydin helinayaa. Arrinkaasi wayna seegtay, waxay noqotay fulow guuli ku dhaweeda. Maalintii markii sidaa aan u dareemay in wax socdaan, dhowr qof baan la hadlaan kul war nimankaa goolkaa aqbala dheh, waa guulaysan haddaad maanta aqbali lahaydeen. Idinka iyo Marasheexo maanta isku soo bixi lahaa, Marasheexna saad hore labada uga badiseen, maanta finalkiina saddex baa kaga badan lahaydeen, laakiinse waad sugi kari weydeen. Guul darrada aqbashaa guusha ayay kow ka tahay. Cidna xajiiniga maaha kelmadaha aan leeyahay. Somaliland oo dhan baan ugu hiilinayaa. Waxaan leeyahay hore haynu soconno, hore aynu dhammaanteenu soconno. Haddaynu dib iyo qabiil iyo waxaa ugu noqonno, wallaahi waan wada khasaarana, dhammaanteen waan khasaarana. Khasaaraan qof walba uga digaya, qarankeena hore u socdaan leeyahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.